Xubnood oo ah mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye oo ka howlgeli doona degmooyinka caasimadda Hargeysa, fulina doona siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku hantiyay shacabka Somaliland, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Madashaas oo kulmisay haldoorka bulshada Somaliland, xubno ku hadlayay dhallinyarada isku xilqaamay fulinta ololaha xisbiga Kulmiye ee degmooyinka caasimadda ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada ay qaban doonaan iyo istaraatiijiyadda ay ku duuli doonaan.
Waa markii ugu horraysay ee mutadawiciin baaxaddaa leh oo dhallinyaro ah oo ka madhan qabiil iyo danaysi ay garab istaagaan xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kuu fadhiya 1000 xubnood oo volunteer campaigners oo mutadawiciin ah oo ka socda dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa kuu fadhiya hoggaankoodii ama group leaderskii. Mutadawiciinta ololaha Kulmiye way ka badan yihiin kumannaan iyo kumannaan.
Madaxda xisbiga Kulmiye, xildhibaano, waayeel, siyaasiyiin, ciyaartooy hore, dhallinyaro iyo aqoon-yahan goobtaa ka hadlay ayaa tilmaamay micnaha ay leedahay in xisbiga Kulmiye dhallinyaro iskood isku xilqaamay ay u fuliyaan ololaha siyaasadda xisbiga ee shacabka uu codka kaga doonayo.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi caytama. Labada xisbi ee kaleba waxaynu leenahay waa laba xisbi qaran weeye. Waxay naga dhexeeyaana waa tartan walaaltinimo, waa tartan nadiifa, waa tartan xalaala, waa tartan codka la doonayo dadka in lagu kala kasbado oo la kala badiyo. Waxaynan hubnaa biidni illaahi tacaala inaynu codka dadka reer Somaliland badidiisa helayno. Soo sidaa ma aha?
Waa markii u horraysay ee dhallinyaro shanta degmo ka socota, habla iyo inamaba, ay madal tanoo kale ay isugu yimaadaan oo mutadawiciin.
Runaantii xisbiga Kulmiye waxa uu diyaariyey barnaamijkii ololaha doorashada oo dhammaystiran. Wuxuu qorsheeyey mutadawiciinta xisbiga. Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhallinyaro haween iyo dhallinyaro ah oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3000 oo dhallinyarihii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan. Runaantii xisbiga Kulmiye waxa uu diyaariyey barnaamijkii ololaha doorashada oo dhammaystiran. Wuxuu qorsheeyey mutadawiciinta xisbiga. Mutadawiciinta xisbiga waxaa loo diyaariyey ilaa 10,000 oo dhallinyaro haween iyo dhallinyaro ah oo isugu jira oo mutadawiciin ayaa dalka loo diyaariyey. Ilaa 3000 oo dhallinyarihii waxay ka qayb geli doonaan mutadawiciintaas magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex guud ahaan ayay hawsha mutadawiciinta kaga qayb gelayaan.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada midun baan xasuusinayaa. Waxaa la bixinayaa lacag aynaan garanayn meelay ka timi. Anigu salla calee waa dhoweyto, waanigii xaggaa yara tegey, xaggaa salla calee xaggaasaa yara tegayoo ceelal waan eegayoo meeshaas horta dee salla calee wuxuun baan idiin sheegayaa, lacag baa la bixinayaa, gawadhaa la bixinayaa, waxbaa la bixinayaa, waxaasoo dhan baa la wadaa. Hadafkoodu wax kale maaha, waa intaa yara lagugu shaqaysanayo. Maalinta lagaa dhammaysto dib laguma yaqaano. Taa miyaad dooranaysaan? Ma lacag baa mustaqbalka siisanaysaan? Ma seerafyo xunxun baa siisanaysaan?
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaa khudbad dheer ka jeediyey ayaa da'yartan uga mahadnaqay shaqada mutadawacnimada ah ee xisbiga Kulmiye ay u qaban doonaan, wuxuuna tilmaam ka bixiyey siyaasaddani micnaha ay u leedahay ilbaxnimada dimuqraadiyadda Somaliland.
Qoladan aad iyo aad u caytantee mucaaridka ah tusaalaan u sheegaya. Horta innaga mikrofoon iyo suuq mid walba cayd waa inaga xaaraan, cunfigu waa inaga xaaraan, wanaag baynu ku weyna. 1960kii markii xorriyadda la qaadanayey, labadii xisbee tartamayey ayaa duulduul badan baa mid ka timid. Waxaa gebiyey ninkii la odhan jiray Indhoolow Libaax ayaa gabay SNL ka tiriyey. Wuxuu ku yidhi qoladii mucaaridka ahayd: mar hadday arbacadiiba tahay eebe kugu taagan.
Iga aamus kaa aamusaya arag xumaantaada. Mucaaridka waxaa lee, kol hadday isniintuba tahay 13-ka Noofembar waa isniin, kol hadday isniintuba tahay eebe kugu taagan, iga aamu kaa aamusaya arag xumaantaada.